Warar soo baxay ayaa sheegaya in booliiska Somaliland ay maanta xabsiga dhigeen saddex xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, kuwaasoo magacyadooda lagu kala sheegay Siciid Jaamac, Cabdiraxmaan Fidaar iyo Maxamed Siikaawi, kuwa uu xarigooda lala xiriirinayo khilaaf ka taagan goobta laga dhisayo xarunta cusub ee degmada 26-ka Juuna. Somaliland ayaa horey dhulkan muranka ka taagan yahay ee xildhibaanada loo xiray waxa ay ka kicisay dad rayid ah oo deganaa, kuwaasoo kicintooda aan loo marin si waafaqsan sharciga, sida ay tilmaameen siyaasiyiin. Sidoo kale, dooda ku aadan dhulkan dadka laga kiciyey ayaa wax war ah aysan ka soo saarin booliiska Somaliland, duqa Hargeysa iyo madaxda sare ee maamulka Somaliland. Xisbida mucaaradka oo dhacdadan ka hadlay ayaa sheegay goor hore in madaxda maamulka Somaliland ay xoog u adeegsatay dad rayid ah oo aan garanayn halka ay u guuraan. Waxa ayna xukuumadda Somaliland ka dalbadeen inay ka laabato kicinta dadka danta yar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.